Mujrimkaahin iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno. Marka ugu horeeya, horta Etoobiya waa uuro. Nimankii Electriya iyo Etoobiya waa layskala, waana laysdilaya, dagaalkaasina wuu dhacayaa, balse meesha lagu soo qaxaya waa xaggee? Adba ogid buu yidhi. Adba waxalaale wax uga yaalaana ma jiro, iyaga isku maqan. Marka sida daadka laydin qaado yaa naga saara iyo maanaan maqlayn, hadhowba ma maqli doono anigu. Waxa aad aragtay dhowrka boqol ee milyana markay kala yaacaan, meel kale u yaacaan ma hayaan, meel allaale meel kale u yaacaan ya ma jirtee. Waa Soomaaliya la soo gelaya meeshaa baylahdaade baylaha iska soo horjeeda, soo kala horjeeda ayaa la gelaya, waana la qabsanaya. Waa waxa loogu talagalay. Waa yahay, waa qodob oo 5 milyan keliya inagu filan oo layna soo geliyo. Sida waxay u dhalaana sida bisadaha iyo eyda iyo dee kuwan shan shanta iyo toban tobanka dhala ayay u dhalaa. Waxaa lagugu soo daynaya idinkana kuwiina wuu kala qalalay. In other word, haye, waa yahay. Marka Etoobiya iyo Electriya dagaalkeedu waa lama huraan weey, waa dhacayaa, waa dhacayaa. Gudahana waa loogu jiraa Alfaana Altigreya. Marka ninkii hilib xeedhin bal exitku ka bixi lahaa baynu eegaynaa, isagay u taalla. Aboo aboo ha ku waasho. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ognahay hubkii la qabtay ee xeebaha Puntland lagu qabtay, ninkii masaajidka ku xaaray inuu lahaa masaajid ku xaare, meeluu u waday iyo cidduu u wadayna alaanka aan la garanayn oo dee uu sheegi laayahay, ila wuu garanayaa isagu, waa sheegi laayahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay, bal hadday dhegaysa Soomaaliya, ninkii Ciro shir albaabada uu xidhan yahinoo degdega ayaa isagiiyo wixii uu magacaaba isugu yimaadeen oo maxaya dee, oo dee maxaya isagaa sheegaysna, ama degdeg ha noqoto ama dagdag ha noqoto, iyaday u taalla, shaqadayada maaha. Waayo annagu isbeddel ma hayno. Ama isugu yeedh ama u kala yeedh ama mid mid ugu yeedh ama goonni ugu yeedh ama toos ugu yeedh ama dadban ugu yeedh ama daalacan ugu yeedh, ma hayno annagu. Ahey, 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 waa yahay, iyagaa sheegi. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay, waa ninkii mujrim baana daba u gelaya ee taytalka ku qoran. Waxaynu ognahay baryahan ba in reer Habar Awala lagu waashay oo laleeyahay Habar Awal waa sidan, Habar Awal waa sidan, Habar Awal waa sidan, ina Kaahin iyadoo abti bay u yihiin, si wuu ka qabaa inantiis, inantoodii baa dhashay, inantoodii buu qabaa, hayaay huuhaa. Marka ugu horreeya Habar Awal ma qortaa dee inan baa dhashay iyo inan buu qabaa? Ma qoraan horta, ma qoraan. Waa su-aal jawaab leh. Ma qoraan. Halka kadabkoodu galo ama dhadhamadoodu gasho, inan baa dhashay iyo inan baa dhalay iyo inan buu qabaa, waa lugjiid oo waa naasjiid oo waa manfacjiidna rag qoran maaha. Taasi waa mid. Midda kale, mujrim yaa haysta? Mujrimka waa su-aal jawaab leh. Koran baa haysta, Koran Dhaqle ayaa haysta. Awrka raraygaa marka la rarto, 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 rarto ee la intifaacsado in badan, wuu garbabeelaa. Marka wax ma qaadi karo oo way damqanayaan garbi. Markaa siday saanta loogala baxo, hoggaankaa laga furaa, la sii daaya si halkii dalooshantay ay u bogsato. Hadhow intay qalaan ilaa hilibka cuni maayaane, saanta unbay kala baxayaan. Mujrimkaan horta halkaasu maraya. 44 sannadood bay rarinayeen. Ceelkaa Berbera Ciise Muuse ku birkinaasayo waa ninka u qabtay iyadoo lagu gurayo badda oo wallaahi ah, waa ninkii u qabtay wey. Abaal iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo inan baa dhashay iyo inan buu qoraa, taasay ku xerin lahayen ma jirto.
Koran Dhaqle markii Mijo Case meesha qabsaday, Ilaahay u naxariistee, Mijo markuu qabsaday wuxuu yidhi aan wasiir kaa dhigo, wuu diido, Muusaan la hadhayaa buu. Wuu la hadha, wuu ololay, wuu kaambeyn garay, waa ka soo saaray. 7 sannadood buu ku dul haystay. Dabadeeta markuu qudhmiyey ee uu arkay inaanu dhaqaaqayn, si Habar Jeclo ugu timaado ayuu yidhi ninkan ayaan dee ku wareejinayaayo yaa caynkan siduu ugula hadlaya wadinka xitay Burcaarkay markii waxaan lagu wareejinayay. Markaa waxaa la arkay inaanu han lahayn, waayo Korandhaqle Siilaanyo wuxuu ka tirsaday 45 casho markuu haystay ayuu ka tirsaday. Wadinka arkay. Maxaase ku dhacay haddaba nimanka Habar Jecle iminka Kulmiye ka dhex ooyaya? Inkaartii ay Habar Jecle ka galeen raggii hanka lahaa yaa ku dhacay, oo weliba inkaartii Maxamuud Xaashi yaa ku wada dhacday. Waad ogeydeen sidii loo bahdilaya Maxamuud Xaashi. Buuniyow, warqaddii eriga u qor ina Kaahina xagga dambe ka qososlaya. Maanta yaa qoslaya haddaba? Ma Maxamuud Xaashaa qoslaya mise ina Kaahin baa qoslaya? Su'aal. Ina Xaashi baa qoslaya. Dhiidhaa dhiidhaa. Okay, ninkii qabyo tire lacagtii iyo CV-giisii ayuu dhiga isagoo isu soo sharaxaya ka saddexaad. Waa tii laga qaban waayey. Xusbigan horta lala wareegayaan idiin sheegaya. Wax ina Kaahin xagga dambe ka qoslay, ma garanaysa? Marka waxa weeye ina Kaahin wuxuu isagu isu geystay unbaa ku dhacay. Godobtuu tolkii ka galay ee deriskii ka galay isaga ee uu Koran Dhaqle u galay, kii uu wax sidaa u galay ee madaxweyne gaadhsiiyey ayaa labada lugood haysta si aan waxba u noqon, waayo isagaa laga arka. Waxa laga hayaan garan lahay anigu, waxbay ka hayaan nimankani. Abti ma qoraan, seedi ma qoraan, sodog ma qoraan, waxan ma qoraan, waxbaa laga duubay, waxbaa laga hayaa. Waayo nin caadiyahoo bini'aadmiyo sidaa dadka kale ugu doobiyaya markuu arko Koran Dhaqliya dirkooda wuu foorarsadaa. Waynu haynaa isagoo klinigis candhu kaga candareere kaga biinaya. Isku derajo maaha, isku kaartana maaha, isku halyeynimana maaha. Maxaa halkaa dhigay? Isagaa isdhigay, isagaa isdhigay mujir. Markaa waxaan u sheegayaa inaan Habar Awal haystana Koran Dhaqle ninkan baabiinayo labada lugood ku dhegan yahay oo Sac Muraad cabaaday. Anigu abtayaal baan le wuxuu ku faanayaa Sac Muraadna. Eeg, Habar Jeclaan idin barayaa waxaan u hadhay ee baaba ah. Wuxuu ku faanayaa Sac Muraad, hooyaday iyo ayeeyaday baan caayaa. Ninka ku faanaya hooyaday baan caayaa oo cidiilama rasho waa noocaa wey. Waxaan arkayay mid yaroo leh dawacooyinka iyo wax ka sheekaynaya markay wax cunto, waayo waa nooca ina Biixi u shaqeeya. Markii horena Heego, noocii Heego weeyaan ee waxaan haddaad arta sabayste bad madow, waxaan aaladaha ka qaylinaya waa ina Biixi iyo dirkiisii wey, ina Biixi iyo dirkiisii. Bal nin Habar Awaloo caadiya oo ah hebel u garanaysaan ha soo fadhiisto oo ina Kaahina ka soo horjeesta, ma jiro. Waa Koran iyo dirkiisii, waa Koran iyo dirkiisii wey ayaa ka soo horjeeda. Marka maxaa u yaalla ina Kaahin? Ila waa awrkaa garbabeelay ee hoggaankii laga furay inuu ila wax mooye wax laga qaataana 20,000 iyo mooye xusbiga guddoomiye wuxuu qaadanayo soor laba tallaaba dhaantaa jirtee. Anigu waxaan odhan lahaa, aan tala siin lahaa inuu iskaga tago, waayo cimrina uma hadhin, kumana hadhin, mana noqon karo madaxweyne. Waad aragtaa dhegtay u saarayaan markuu ilaawo maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahday 91-kii, waa kuwa dhegta u saaraya. Intaa kuu hadhay iska tuko oo masaajidka galo, bal Ilaahay inuu dembiyadaa wax kaa dhaafo. Ilaahow tooba undhe tusbaxaa qaado. Waa diiday. Ceeb iyo nacdiir u diyaargarow, waayo dadkan waa dad yaryar, waa dad farfxo, waa dad munaafaqadda ku dhashay. Intii munaafaqadda ay kaa rasaynayeen way kaa raseeyeen, kuguma hadhin, awrkaa rarigaabaa tahay.
Waa tallaabo gaday. Marka uma baahna nimankani, kuma baahna. Mid baase ku hadhay, dhinac uga baydh inta aad ku badbaadaysaa. Waadoo yidhaa istakfirullah oo wixiina qarxiya. Si haddaad sidaa kusii socoto, waa waddadii ha raqlayso, waanan daawanaynaa. Cirana waxaan leeyahay, xusbigan waad garanaysaa, waa xusbigii ku darsashada siduu ugu darsado ummaddaa Laascaanood iyo degaankaa Sool weeraray adogeyd. Waa xusbigii Nofembar Disembar ka soo horraysiiyey ee ku liqsiiyey ee kursigan aad fadhido qiriqiirka geliya aakhira u diray. Doofaarka baa layihi, baalka layaa doofaarka, baalka layaa doofaarka yaa ficilaan baa lagu cadaabaa. Waa inuu xusbigaasi leeleelaa. Ile waxan waa siyaasadda, tol ma leh. Annagaba been baad noo sheegtay oo waad ogeyde oo isbeddel iyo dastuur baan furayaa baad lahayde oo reer galbeedka ii soo hadlayaanu maqlaynoo le reer galbeedka iyagii baa nalo qatay, niman reer bari oo aanan garanayn baa soo gale, annaguna galbeed baanu ku haysanaay. Sidee la yeelaya? Waa inay silcaan sidaad u silcday. Yaa sidii Nofembar looga soo horreysiiyey December ee December Nofembar lagaga dhigay, adiguna maxaad uga dhigaysaa? Adiguna uga dhig imika tanaynu ku jiro Julaay oo kale. Yaa Julaay oo kale May uga dhig. Hay hay, Julaay intaad soo qaado May ka dhig, Mayna Julaay ka dhig. Sabeene u rog, iyada isu tegi. Markaa waayahay, markaa waxaan ku leeyahay xusbigaas waa inuu silcaa intuu silcayo. Ina Kaahinna nafsigii Maxamuud Xaashi, ninkii hanka lahaa ee ku qabsaday ee aad ugu tagteen adigiyo Koronba, adigoo Asad ka soo dhacay, ninkii Salebaan Yuhuud ee dhaybarku u xidhan yahay iyo Koranoo ka soo noqday sahan oo ninkaa Gaboose la yidhaahdee wuxuu yahay anaan garanayn isagana, ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka Maxamuud Xaashi inkaartiisii ba idinku dhacday, inkaartiisii ayaa idinku dhacday oo si xun idinku dhacday oo aakhira idin diray. Marka waxaan leeyahay xusbigaasi wuu baaba'ay. Kulmiye la yidhaahdaa Habara walla meelay ka neefsatay raadinaysaa oo ay ka mucaarado, waayo wax kale maaysa. Markaase waxaa la leeyahay, bal ilmaadeerada dhegaysta, dastuurka xisbigu wuxuu sheegaya, ma xisbi baa jira, ma dastuur baa jira? Eeg, marka iyagu waxooda daliishanayaan waa dastuur. Koran dhaqle ma ninkii Nofembar baa December ka dhigay